Beesha Abubakar Gaabane gaadiidkii iyo hubkii ugu cuslaa oo ay raacaan ciidamada kala duwan ee beeshaasi ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guluf dagaal oo ka dhan ururkaasi Al-Shabaab ayay qaadaysaa beeshaasi si ay kaga qaaddo ururkaasi dhulka uu kaga sugan yahay ee beeshaasi ay degto. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidankii ugu cuslaa ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee beeshaasi ah. War ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa barnaamijkan Muqdisho waxaa la iskugu imaaday kulan, iyadoo laamaha ammaanka ee Soomaaliya la faray in ay kaalintooda isku xirnaanta ah ay sameeyaan oo ay qaadaan. Nabad sugidda, booliiska iyo booliisyo militaaraha ee amniga sida weyn kaga shaqeeya, saddexduba ayaa maanta la isku keenay saraakiishooda guud, iyada oo kulamo markaasi isbarasho ah, wada shaqeyn iyo isku xirnaan la siiyey. Waxaan soo gudbin doonaa waxay arrintaasi ka dhigan tahay. Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Firdhiye oo isna madaxweynaha Khaatumo ah, labaduba waxay iclaamiyeen dagaal qaraar. Hadda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalo xoogan ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay qeybo dhaca gobolkaasi Sool. Waxaa ka cusub xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Masar hub culus ayay gaarsiisay Itoobiya iyo Eritrea, waa idhaahdee Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ku saabsan xogaha markabka hubka sida ee kusoo wajahan ama soo gaaray Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Leegaraya, shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal, saaxiibayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay, daawadayaasha halkan falanqeynta sida tooska uga qaato. Haddii aan sii gudagalno barnaamijkeenna, beesha Abubakar Gaabane ayaa waxay maanta soo bandhigtay galabta hub culus, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo badan, kuwaas oo iyagu ku wajahan dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid isagu soo socday maalmihii u dambeeyey, iyada oo tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ay markaasi wadeen xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda ah, xilli gobolkaas ay ka socdaan dagaallo iyo duqeymo balballaaran oo ay wadaan militariga Soomaaliya. Beeshaasi Abubakar Gaabane ayaa haddaba waxay markaasi maanta ku tawfiiqsadeen in ay dhaqaaqa iyo weerarka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab oo ay ka qayb qaataan oo ay aadaan dagaalkaasi. Waxaana sidoo kale ciidankaasi ay ahaayeen kuwo iyagu markaasi dagaal ay ka bilaabi doonaan gobolka, waa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka beeshaasi ay degto iyo deegaanada ku hareereysan. Dagaalkan ayaa wuxuu markaasi ahaa mid iyagu dhanka deegaanka ama beeluhu in loo abaabulo ay markaasi noqotay mid iyadu guulo wax ku ool ah kasoo hoyshay, oo ay dowladda federaalka istaraatiijiyad u dejisay in militariga Soomaaliya ay ka barbar dagaalamaan ciidamo deegaanka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Aadan Yabaal ayay fariisimo ka dhigteen ama ka dhigan doonaan oo ay markaasi noqon doonto ubuucda goobta ay markaasi dagaalka ay ka wadaan ama ay ka bilaabaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa la arkayay muuqaalada xubno badan oo militariga beeshaasi ah iyo ciidamo kale oo deegaanka ah oo iyagu hub culus iyo gaadiid culus markaasi kaga dhaqaaqay qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa iyagu markaasi si weyn habeenadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen, iyadoo xalayto ama kol sii horeysayba ay baxeen beelo kale oo dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyana dagaalka markaasi u baxay, kuwaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weheliyeen. Sidoo kale Ceelbacad duqeymo xoogan ayaa ka dhacay caawa, iyada oo duqeymadaasi culus goordhow ay ku dhaceen, sida markaasi saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay sheegeen. Duqeymahaas ayaa waxaa geysanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee militariga Soomaaliya caawiya, kuwaas oo ay dowladuhu markaasi ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeymuhu ayaa maalmihii u dambeeyey markaasi aada ugu hoobanayay dhulka fariisimaha ururkaas Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyada oo la arkayay habeenadii u dambeeyey in duqeymo xooggan ay ku dhacayeen ama ay ku hoobanayeen qeybo badan oo ka tirsan dhulkaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo fariisimo u ahaa ururkaasi Al-Shabaab. Diyuurada MiG ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Waxaa sidoo kale birinaya diyuuradaha kumaatiga u kaca ee Mareykanka iyo kuwa dowladda federaalka ay leedahay oo iyagoo gantaalo garbaha ka tuura. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal.
Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddaba aada usii socday maalmihii dhowaa. Muqdisho maanta kulan ayaa ka dhacay oo iskugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ammaanka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho, sida NISA, booliiska iyo Booliisio Militaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan amniga caasimadda oo ka dhacayay xarunta gobolka Banaadir. Kulankaas oo ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiinta ama saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska, NISA iyo sidoo kale Booliisio Militaro ee amniga Muqdisho qaabilsan, aadna u xasiliyey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha horumarinta amniga caasimadda iyo degmooyinka ku xeeran, sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka shacabka ku nool gobolka, ayna u adkeyn lahaayeen iskaashiga hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Amniga waa ufuro sidoo kale bulshadu in ay nabad ku wada noolaato, sidoo kalena ay nabad ku wada joogaan. Waxaana sidoo kale degmooyinka caasimadda ku xiran. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray, daawade, qorshaha horumarinta amniga caasimadda degmooyinka ku xiran, sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka shacabka ku nool gobolka, ayna u adkaan lahaayeen iskaashiga hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn la siiyo la shaqeynta hay-adaha amniga Soomaaliya, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo isdhexgalka laamaha dowladda iyo kuwa markaasi waa iyo shacabka Soomaaliyeed ama Muqdisho. Saalax ayaa waxa uu faray golaha wasiirada ee Soomaaliya in bisha Ramadaan ay kula soo afuraan shacabka iyo sidoo kale saraakiisha amniga degmooyinka caasimadda, isagoo kula dardaarmay saraakiisha kala duwan ee mas-uulka ka amniga caasimadda in ay isku xidhnaadaan ayna dhexgalaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxa uu sidoo kale isagu markaasi daarnaa arrimahaasi la xiriira in ciidamada la dhiirigeliyo, sidoo kalena la wada shaqeyntooda la ballaariyo, xilli kulankan uu imaanayo iyadoo golaha wasiirada ee Soomaaliya ay soo saareen go-aano la xiriira ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Firdhiye iyo sidoo kale Ciro labaduba waxay muujinayaan in colaadi ay markaasi bilaabanayso, iyaga oo midkood midka kale uu markaasi u jeedinayo arrimo la xiriira in uu qaadayo dagaal xooggan oo dhinacyadaasi ay sameynayaan. Inta sida markaasi la fahamsan yahaaba, maanta iyo shalayto dagaalo ayaa ka dhacay gobolkaasi Sool, gaar ahaan deegaano dhaca Boqdharkeen oo gobolkaasi dhacda, iyada oo dagaalkaasi uu ahaa ama uu daarnaa in ay midba midka kale uu ku eedeynayo inuu kusoo xadgudbay oo uu soo weeraray dad deegaan ah oo aan markaasi u diyaarsaneyn in lasoo weeraro, oo deegaankooda, xoolahooda iyo ceelashoodaba markaasi nabdoon ku sugnaa. Labada dhinac siday markaasi ku eedeynayeen, halka Somaliland ay leedahay maleeshiyo markaasi la baxday Khaatumo ayaa ina soo weerartay oo weerarkaasi sameynaysa, halka Khaatumo ay leedahay Somaliland ayaa kusoo gardaranaysa dadkeena. Si kastaba xaaladda noqoto, labada dhinacba guulo ama libin ayay sheegateen, inkastoo Khaatumo ay libin sheegatay oo ay Somaliland markaasi sheegtay in aysan u dulqaadan doonin faragelinta iyo weerarada kooxdaasi kaga imaanaya, oo ay tallaabo ka qaadi doonto, digniino fartay gobolka Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamka, sidii markaasi laga dhadhansan karay fariinta ka imaaneysa xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ee madaxtooyada Somaliland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, tallaabooyinkaasi military ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay markaasi kala tageen dhinacyada, walow Somaliland oo weli ay diidan tahay Khaatumo, halka Khaatumo ay markaasi iyadu ay dhowaan ku dhawaaqday maamulkeeda, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli si rasmi ah maamul uusan ugu aqoonsan oo ay maamulku meelgaara uu weli uu markaasi ka dhisan yahay, walow tirsiga markaasi dowlad goboleedyada lagu tirsado ama ay ku jirto. Dagaalo ayaa dhex maray kol sii horreysay oo la xasuustay in Laascaanood dagaalo qaraar ay ka dhaceen oo shacabku ka dhiidhiyeen tacadiyo la sheegay in Somaliland ay ka geysatay dhulkaasi, iyaga oo ka dhiidhinayay dilal qarsoodi ah oo loo geysanayay dadka rayidka ah, indhergaradka ku sugan Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Masar hub culus ayay soo gaarsiisay Muqdisho, sida xogaha aanu helayno ay tibaaxayaan, hubkaas oo ay soo gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii dhowaa. Hubkan ayaa waxay markaasi Masar u keentay si heshiisyo amni oo dhexgalay dowladda iyo sidoo kale Masar, iyadoo la sheegayo dowladdu inay iibsatay hubka si ay markaasi dagaalka ururkaas Al-Shabaab ay ugu sii ballaariso ama kaga qayb qaadato. Qoryo noocyo cusub ah ayaa dhowaan furimaha lagu arkayay, kuwaas iyo kuwo kale oo kabsii baaxad weyn ayay dowladdu markaasi keedkeeda ku jira, kuwaas oo la sheegayo in furimaha dagaalka loo isticmaali doono haddii xaaladdu ay markaasi sii adkaato ama dagaalku uu sii ballaarto. Walow hadda Al-Shabaab markaasi goob ay ku dhumaaleysanayaan dowladdu ay markaasi ku raad joogto ama ay ku daydayeyso. Si kastaba xaaladda noqoto, hubkaasi Masar ay keentay Soomaaliya ayaa sidoo kale iyana waxay hubgeysay Eritrea, walow saddexda wadan la xasuusto in heshiis military uu dhex maray kol sii horeysay. Ethiopia Eritrea ayaa xiisad ka dhex taagan tahay maalmihii dhowaa, iyadoo ciidamo ay soo dhoobeen Dagaallo markaasi gacanka hadal ah ay ku dhow yihiin oo ay markaasi qaarkoodba dagaallo goosgoos u dhacay. Dhinacyadu waa isku urursanayaan. Sidoo kalena Masar waxay markaasi gaarsiinaysaa saaxiibadii heshiiska la galay hubab si ay markaasi dagaalada dhankooda ah ay usii xoojiyaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Leegtu waa inoo muhiim ee lagaree daawade. Mahadsanid.